Khasaarihii ugu cuslaa ayaa ka dhashay dagaal saaka ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo goordhow soo gaaray. Waxaana dagaalkaasi siduu usoo gabagaboobay kasoo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan qaabka u dhacay iyo cidda guusha gaartay iyo ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gawaari laga qabsaday iyo kuwa ay qabsadeen. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Baydhabo ka dhacay ayaan warbixintaana idinkugu soo koobayaa. Kahorse waxaan ka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan ood qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran janalka iyagan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warinaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo gabagabeeyeen dagaal saaka aroornimadii hore ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo ay weerarkiisa soo qaadeen ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada Gorgor, oo muuqaal iskaga soo duubay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay jabkii ugu xooganaa ay u geysteen maleeshiyaadka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ciidamada Gorgor sheegeen inay soo afjareen maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenkee Baydhabo ka cararay. Waxay ciidamada militarigu sheegeen in ay qabsadeen sidoo kale gaari beebo ah oo kol horeeta ay xubnaha kooxda Al-Shabaab ka qabsadeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weerarka kusoo qaaday, taasoo ka dhigan in wada shaqayn ay sheegayaan ciidamadu inay ka dhexeyso Al-Shabaab iyo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenka ee Baydhabo ka cararay. Geesta kale, ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyana sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari nuuca beebada ah oo Turkidu leeyihiin, kaasoo ay ku qabsadeen aagga warshada Hasey. Waxaana ay tilmaameen in ay gaarigaasi ka qabsadeen amaba ay kaxaysteen, haddana uu ku jiro gacanta maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halka warar kalena ay sheegayaan gaariga inayna qabsan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiinse gaariga isagoo la banjariyey oo lugaha laga banjarshay uu yaallo aagga warshada Hasey ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa iyagu dhankoodu sheegay inay qabsadeen xaafado kamid ah magaalada Baydhabo, gaar ahaana xaafadda Mursal ee magaalada Baydhabo. Waxaana ay tibaaxeen inay halkaasi ku sugan yihiin ciidamada Cabdicasiis Laftagareen taabacsan kadib markay weerarka abaabulan ay soo qaadeen. Dagaalkan weerarkiisa ayaa kolkii hore ka bilowday duleedka magaalada Baydhabo, xere ciidan oo ku taala halkaasi oo ay soo weerareen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la tilmaamay in gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa lagu soo weeraray xeradaasi ciidan, taasi oo ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya in ay khasaare xoogan u geysatay askartii ku sugneed xerada ciidan ay soo weerareen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata. Taliska guud ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaana war ka soo saaray khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay, waxaana ay sheegeen in maleeshiyaad Al-Shabaab ah ay weerar kusoo qaadeen xeryihii ciidamadu ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana ay tilmaameen in jabkii ugu xooganaa ay u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, sidii hadalka u dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay sheegeen in ay khasaare aada u xoogan ay u geysteen xubnaha ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen. Meydad aada u tiro badan ayayna dowladdu sheegtay inay yaalaan gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu faafiyey muuqaalo muujinaya askar maxaabiis ahaan loo qabtay, kuwaasi oo la sheegay inay ka amar qaadanayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gawaari ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo ah nuuca loo yaqaano qooqanta ayaana lagu tuurayey askarta qaarkood, kuwaasi oo wata tuutaha ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata. Qaar kale oo aan tuuto wadan ayaa sidoo kale la arkayay in maxaabiis ahaan loo qabsaday magaalada. Sidoo kale waxaa kusoo hoobtay hoobiyaal laga soo tuuray banaanka magaalada, waxaana la sheegay in hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen agagaarka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe asagu kuma sugna magaalada Baydhabo, waxaana uu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ayadoo dagaal xoogani uu ka socdo magaalada Baydhabo ayuuna Muqdisho ku leersanayaa hogaamiye Aadan Madoobe, taasoo ka dhigan in uusan hogaamiye Aadan Madoobe waxa Baydhabo ka socdaba maanta war u hayn. Kol horeeto wuxuu asagu sheegay in magaalada Baydhabo ay halis ugu jirto in ay qabsadaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka Cabdicasiis Laftagareen, afhayeenkii u hadlay ee Ugaas Xasan ayaana maanta sheegay inay ka qabsadeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada hogaamiya Aadan Madoobe magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay Ugaas Xasan inay gudaha magaalada Baydhabo ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah hogaamiye Aadan, waa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu intaa ku daray in magaalada Baydhabo ay hadda tahay mid ammaan ah. Dadka shacabka wuxuu ugu baaqay in ay soo baxaan oo ay taageeraan ciidamada Maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar oo bartiisa gaarka ah ee Facebook oo aaladda mar uu aaladiisa gaarka ah ee Facebook oo live ka soo galay, waxaana uu sheegay in uu ku sugan yahay amaba ciidamadu ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii Cabdicasiis Laftagareen ee dhanka amniga ayaa asaguna sheegay in gudaha magaalada Baydhabo ay ciidamadu ku sugan yihiin. Dadka shacabka ayuuna sheegay inay u baahan yihiin in ay dhibaato ka badbaadaan. Dad ciidamada ayuuna ugu baaqay inaysan dhibaataynin dadka shacabka ah ee ay ugu tegeen gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay tilmaameen inay tilaabo laga qaadayo cid kasta oo ciidamada dagaal kala hortagta, siday hadalka u dhigeen dhanka Cabdicasiis Laftagareen dadka u hadlay. Waxaana ay sheegeen in ay isku dhiibaan ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay u baahan yihiin, laakiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya arrintaasi waa ay diideen. Waxaana si saxa waxaana la sheegay inay si toosa kaga hortageen weerarkii lagu soo qaaday. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan iminka inay si toosa kaga hortageen weerarkii lagu soo qaaday. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagu tilmaamay in la qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagu tilmaamay in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku fashiliyeen weerar abaabulan oo ay kusoo qaadeen, siduu hadalka u dhigay, kooxo argagixisa, kuwaasi uu carabaabay inay ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya si toosa uga hortageen weerarkaasi. Wuxuu sheegay inuu guuldaraystay ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliya, ayuuna tilmaamay inay iminka ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Weerarkii ay soo abaabuleen Laftagareen iyo kooxdiisana wuxuu sheegay inuu guuldaraystay. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay asagu wuxuu sheegay in meydadkii ugu badnaa ay daadsan yihiin gudaha magaalada Baydhabo, uuna soo bandhigi doono mar oo bartiisa gaarka ah ee Facebook qoraal kusoo qoray. Waxaana uu tibaaxay in khasaaraha gaaray ciidamada Cabdicasiis Laftagareenka amar qaatay ay tahay mid aynan weligood kasoo kabsan karaynin. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda dadkii uu hadlayay waa ay joojiyeen hadaladii kolka hore ay kusoo bilaabeen weerarka, laakiin hadda waxa ay ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya sheegayaan in magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayaan, gebi ahaanna ay guuldarhaysatay aragtidii Laftagareen, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana ay jilbaha u aasteen weerarkii abaabulnaa ee ka yimid dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladdu hadda waxa ay tahay, siday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sheegayaan, mid kusoo noqonaysa sidii hore ee caadiga ahayd, inkastoo warkaas weli aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Haddana waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sheegayaan inay amniga magaalada ay sugayaan, ayagoo sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in weerarkaas ay ku hoos lamaanaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Calanka tawxiidka ee xubnaha kooxda Al-Shabaab ay calan ahaan u wataan ayaa laga arkay gaariga ay wateen ciidamada dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen inay ka qabsadeen xubnaha kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Waxaana calankaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliyaba ay sheegeen inay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan in ciidamada federaaliga ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen gaari ay qabsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xitaa calankii xubnaha kooxda Al-Shabaab ay rabeen inay ka taagaan gudaha magaalada Baydhabo. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dagaalada u dhexeeya waxay yihiin kuwa kasii daraya, kuwaasi oo dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya saameyn xoogan ku yeelanaya. Waxaana dowladdu ay ku eedeysay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay wada shaqeyn kala dhexeyso xubnaha kooxda Al-Shabaab, taasoo ka dhigan muuqaalka maanta ay baahisay dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marba haddii lasoo bandhigay gaari dowladda federaaliga ee Soomaaliya kor horeeta ay ka qabsadeen xubnaha kooxda Al-Shabaab iyo xitaa calankii xubnaha kooxda Al-Shabaab ay wateen ee madowga ahaa, kaasi oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa lagu bartilmaameysaday xerada ay ku suganaayeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee dowladka magaalada Baydhabo ku taal, taasoo ay sheegeen in weerarkaas ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya warka ay sheegtay ee eedeynta ah aan caddeyn rasmiya loo hayn, haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si cad u sheegaysaa in Al-Shabaab iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wada shaqeyn toosii ka dhexeyso. Dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadooduna ilaa iyo waqti xadarkan ma aynan beenin amaba may qiran waxa ku saabsan in wada shaqeynay kala dhexeyso xubnaha kooxda Al-Shabaab oo gooba aan kala fogeyn ay ku wada sugan yihiin. Arrinta xusada mudan ayaa ah in Al-Shabaab iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wax dagaalaha aynan ku dhex marin dhulka howdka Oo gooba aan kala fogeyn ee dhinacyadu ku wada sugan yihiin, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana dhowr mar ay duqeyme ka geysatay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dhulka howdka ah, halkaasi oo dowladdu sheegtay in lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay in ay bartilmaameysadaan magaalada Baydhabo garoonkeeda Shaati Guduud, kolkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayay magaaladaasi doorashada waa caleemasaarka hogaamiye Aadan Madoobe, oo hadda ku dhow in lagala wareegaba magaalada Baydhabo, marba haddii isbahaysteen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan Baydhabo ka taagan wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkanyaga iyo barnaamijyadeena soo aadan.